Raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan dee kulanti waxaan wanaagsan dee walaashin aan BBC channelkan subscribe lo videogana like hala saar, muuqaalka la share gareeyo. Asxaabi, YouTube maxaa ku haysatiin? YouTube-ka hal sano iyo bar galooyo 2000 oo subscribe ma gaarin, macquul miyaa? War asxaabey, dee gacantiina fududeeya baan leeyahay. YouTube-kani subscribe-ta 2000 ka badana xilligan gaara u qalbay. 2 sano iyo bar waa ka dhima, waa ka badan tahay YouTube intuu ii furaya 2 sano iyo geli labtaa. Marka dee qofka YouTube subscribe ii saaray waa maasanta. Qofka ii saaran waxaan ka codsanaa subscribe inuu channelka ii dhaho. Channelka 2000 aan galaa rabaa. Warya cimaamada aan leeyahay hoos ba ii dhigteen, facay waa iga reebteen. YouTube subscribe dhagdhag ha lagu siiyo. Marka Chelsea ha guuleysatay. Warka isee taageerta Chelsea, inkastoo hambalyo kala soo daa, waxaa ina leeyahay mataqaanin hambalyo, hambalyo Chelsea inay guuleysto. Horta aan taageerta Chelsea inay guuleystaan waan jeclahay. Mar walba kooxaha hoos aada maarata aan waa la jiraa. Sababta ula jira mataqaanin, taageerayaashaas aan iska niyad jabsan, ima farxsana, balse waxaan jeclaa ayaga halka habeen ay guuleystaan iyaga farxad bay u tahay. Team Chelsea waxaan leeyahay madaxa ay saaratihiin, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ani Chelsea marka aamina mataqaanin, Chelsea oo Liverpool qabatay oo ka dhanansatay markaa arko, Chelsea oo City qabato ka dhanansatay, Chelsea oo Man United qabato ka dhanansatay, Chelsea Arsenal qabato garaacday. Marka aan arko waxaan leeyahay markaas waa in mucaaradi karaa, ciddii waa iskeenan baa leeyahay. Markaas xoogaa mucaarad baan ku noqon karaa hadda, laakiin adinka ibin kacadahaba maxaan ku mucaaradaa, maxaan kaga soo horjeestaa? Chelsea miskiin iska badiyaan ba taagan haba. Chelsea ah ayagaa dhiban, maxaa dhibka kugu jiro? Koox weyn markii Chelsea la ciyaarayso aan Chelsea aan jiraa, kooxda dhibaataysan mar walba la jiraa. Marka Chelsea xidigo way haystaan, laakiin waqtigaas sida iska noqday. Marka waxaan leeyahay taageerasha Chelsea oo hambali aan leeyahay, dee waa ka bixi doontaan, iska adkaysta. Arsenal buu aragteen intaasoo sane koob sugoosaa Premier League inay qaado, sanad walba iyadoo dayeyso aa laga qaadaa, sanad walba iyadoo saas u fiirinaysa daf Manchester City dhahdaa. Marka waxaan leeyahay samra, dee waqtigu iska imaanayaa. Chelsea dee xidigo oo qaybta koowaadne waa ku bateenoo macalinkaas u kala maareynaya asiga gooni u tahay, balse laba gool ay Chelsea dhalisay. Chelsea ilmaha ka hoos bixinay xitaa ka waran. War Chelsea hal arkeen aan arkay haddii si ay aragto u ciyaarto kooxaha waaweyn markay la ciyaarayso caafimaad baa ka muuqanaya, laakiin Chelsea hadday markay kooxaha ka waaweyn ka hor imaanaya dhib isu dhahaan, dee sidii bay iska sii ahaanayaan. Laakiin macalin waa la keenaa, mid waa la burinaa kooxdii, tababare horta tababaraha wax ka toosaan. Haddana mida kale xidig walba booskiisa markuu uu arkay in xidig uu ku haysan mid kale buu isdhigaa, dhulka isdhigaa. Marka Chelsea waxaan leeyahay guul baan idin rajeynayaa. Dee Chelsea la yaqaana inay soo noqoto baan idin rajeynayaa. Guusha aad gaarteen waan kugu hambaleynayaa. Dhanka Al Nassr baa iyadana ciyaartay, inkastoo bareej ay galeen. Cristiano Ronaldo wuxuu doonayaa dee inuu horyaalka dee xal ciyaareedka hore soo horyaalka Sacuudiga ku guuleystay gool dhalinta. Haddana wuxuu doonayaa odaga durbo gool buu ku turtay, wuxuu doonayaa dee inuu goolasha hore sii wado, marka oo si oo goolasha qaato, marka oo goolasha dhadhaliso horyaalka Sacuudiga isaga oo gool dhalintu qaato. Marka Cristiano Ronaldo inkastuu ku dhiban yahay dee horyaalka Sacuudiga in koob hor laga qaado, kooxa bir ay joogaan, balse odaga gool dhalintu ku fikiraa, gool dhalinta yaa laga hormarin. Cristiano wuxuu leeyahay da'du waa lambar, maahan dee ninkaa wuu duqoobo ma jirto, da' waa lambar buu leeyahay. Marka Cristiano Ronaldo inkastoo kooxdiisa baraaja gashay Al Nassr, balse asaga waxaa ujeednaa inuu goolasha sidii u fadhinayo oo Ronaldo leeyahay dee da'du waa lambar. Cristiano Ronaldo maba duqoobinba, kuwii ilmaha yararka uu hadda kooxaha ay lacagta ku dareynayaan buuba ka fiican yahay, sababtoo haatay qarash baa lagu bixinayaa, gool lama dhalinayaan. Ronaldo da'du waa lambarna dhahna gool buu. Marka waxaan dee banooniga waa loo kala dhashaa, banooniga sida loo kala yaqaano waa loo kala dhashaa, xidigu waa kala laacibsan yihiin. Cristiano Ronaldo iyo Messi koobtooda cidna uma gasho. Waxaan leeyahay team Messi dee adinkana waa ina jeclahay, team Ronaldo waa ina jeclahay. Muuqaalka muuqaal cinda kum doon soo nabadgelyo.